Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkee mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo booqanay xarunta takhasusiga ah ee Taysiir oo ah xarun daawadhireedka toobinka gaar oo ah. Waxaanan xarunta aan kusoo booqanay Doctor Cabdulaahi Xuseen Balaaqa, ahna milkilaha xaruntan, oo aan inta barnaamijku socdo aan ka wareysan doono xarunta Taysiir iyo waxqabadkeeda. Si gaarana inta barnaamijku socdo waxaan diiradda u saari doonaa toobinka oo kamid a dawooyinka dabiiciga ah ee bulshada Soomaaliyeed si soo jireen oo isticmaali jireen, balse hadda dib ugu soo laabtay dalka oo inta badan bulshadu ay isku toobaan. Haddaba barnaamijku inta uu socdo waxaan isla qaadaa dhigi doonaa toobinka faa-iidadiisa, halka uu kasoo bilowday iyo bulshada waxa ay ka aaminsan tahay. Dhammaan su-aalahaasna waxaa inooga jawaabi doono oo barnaamijka aan ku wareysanaynaa inta uu socdo Doctor Cabdulaahi Xuseen, Doctor Balaaqa, oo ah milkilaha xaruntan. Ugu horeyn barnaamijka kusoo dhowow, Doctor Cabdulaahi Xuseen.
Jasaakum Allah khayran, waa dhowahay, waana idinkaga mahad celinayaa booqashadiina qiimaha leh aada igu soo booqteen xarunteyda, xarunta takhasuska Taysiir.
Waa tahay, mar labaad waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadda aada siisay barnaamijka caafimaadka ee Som News TV iyo sida aada diyaarka ugu tahay inaad bulshada u gudbiso waxyaabaha faa-iidada leh ee aada bulshada usoo bandhigayso. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena. Ugu horeyn waxaa diiradda noo saaran oo aan isla qaada dhigi doonaa inta barnaamijka uu socdo toobinka iyo waxa uu yahay. Bal marka hore dadweynahana daawanayo si ay aragti buuxda ama faham buuxa uga qaataan, waa maxay toobin?
Toobin markaan fikir guud ka bixino, waa habdaweyn dabiici ah ama nabawi ah oo ay isticmaalaan ummadaha caalamka ku nool. Ummadihii hore caalamka soo marayna way isticmaali jireen, sida Shiinihii hore, Hindidii hore, Baabiliyiintii, Ashuuriyiintii. Ummadaha hadda adduunka ku nool shanta qaaradoodna way isticmaalaan. Marka ummad walbaba sibay u isticmaashaa, laakiin waa habdaweyn si commonly ah ummadaha caalamka ay u isticmaalaan. Ummadda muslimiinta ah waxaa gaar u ah toobinku waa habdaweyn nabawi ah oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu ka sugnaaday inuu istoobay. Ummaddana nabiga wuxuu faray sala Allahu calayhi wasalam inay istoobaan. Sidaa darteed toobinku min addiin weeyaan marka dhinaca diinta laga eego. Marka dhinaca kale laga eegana waa habdaweynta dabiiciga ayuu qeyb ka yahay. Labada hab marka annaga waxaa inoo horeeyo inuu yahay min atibi nawawi, prophetic medicine, oo ah habdaweynta nawawiga ah. Toobinku marka xanuuno badan ayaa lagu daweeyaa, waa kala nooc, faa-iidooyin buu leeyahay, qaabab kala duwan loo isticmaalaa. Wuxuu leeyahay manaahij lagu dhigto jaamacadaha caalamka iyo macaahidooda. Wuxuu leeyahay habraac u gaara oo ma aragtay marka qofku uu wax ku daweynayo ama isku daweynaya tahay inuu barto si uu si saxa markaa ugu daweeyo. Marka markaan si kooban usoo koobo toobinka warbixintiisa, marka la qeexayo toobin iyadoo la cabirayo luqadda Soomaaliga, luqad ahaan toobinku waa habdaweyn dabiici ah oo looga soo saaro jirka dhiigga wasaqda ah ee ku jira, iyadoo la isticmaalaya agabyo sida geeska lo-da ama geeska biciidka, koobab dhala ah iyo koobab balastiga.
Marka la cabiro waa maxay toobin, iyadoo oo la qeexayo sharci ahaana, toobinku waa habdaweyn nabawi ah oo lagu dabiibo ama lagu daweeyo xanuuno badan oo bini'aadamka ku dhaca.
Waa tahay, inta aanan u gudbin xanuunada lagu daweeyo asaga, qaab caynkee ah ayaa qofka dhiigga looga soo saarayaa? Dad waxaa jira aaminsan aragti ah in qofkii la jeexjeexo ama la daldalooliyo ama nabaro hadhow muuqanaya ay qofkii kasoo baxayaan. Bal haddaad sharaxaad aad ka siiso, dad badanoo waxaa jira u baahan haddana ka cabsi qaba, qaab noocee ah ayaa loo tooba, dhaawiciisuse ma muuqdaa?
Waxaa marka hore loo toobayaa qalabka toobinka oo ugu badan oo la isticmaalo waa qalabka koobabka balastiiga ah iyo bamka soo nuugaya ah. Qalabkaas ayaa lasoo qaadanayaa, qofkii la toobayay ayaa qalabkii lagu dhejinayaa, waxaa lagu soo nuugayaa koobabkii. Daqiiqade ayaa la sugayaa intii dhiigga toobinka uu soo saari lahaa uu kaga soo aruuro maqaarka hoostiisa oogada jirka. Kadib waxaa lasoo qaadanayaa sakiimo qira yaryar, waa la tiifayaa ama waa la sarsarayaa sarmo yaryar. Kadib koobkaa lagu celinayaa, waxaa la sugayaa daqiiqado, waxuu koobku soo nuugayaa marka labaad dhiigga toobinka uu soo saaro oo aan u bixina dhiig qashin. Sidoo kale wuxuu toobinku soo saarayaa gaas qashin. Dhiig qashin iyo gaas qashin buu toobinkaa soo saarayaa. Kadib daqiiqado kadib waxaa laga fujinayaa koobkii uu dhiiggu soo saaray, waa laga daadinayaa. Haddaan u baahno mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku celinaynaa si aan usoo saarno markaa dhiigga.
Waa tahay Doctor Balaaqa, mar labaad waan ku mahad celinaynaa. Qaabka loo soo saaro waad noo sheegtay. Ma meel kastoo jirka ah ayaa toobinka dhiigga laga soo saari karaa, mase bara cayiman oo waxaa jira target ah oo haddii qofka laga toobo uu ku dawoobaya, mase meel kastoo jirka laga soo saari karaa dhiig?
Waa su-aal muhiima. Meel kasta oo jirka ah haddii loo baahdo waa laga soo saari karaa, marka laga reebo meelo aada u yar oo kookooban oo ay mamnuuc tahay in la toobo, oo ay kamid tahay meesha leeyahay afweynta oo ku aadan muxuu ah jeegada labadeeda dhinac inta u dhaxaysa oo fartu gelayso, qadaadka labadiisa dhinac maahana qaybta dhexe oo fartu ay gelayso godan, halkaas iyo meelo kale oo kookoobanaa jirta oo mamnuuc ay tahay. Inta kale waa la toobi karaa jirka bini'aadamka. Hase yeeshee waxaa jira bara cayiman oo toobinka aada munaasab ugu ah marka qofka la toobaya in la isticmaalo. Barahaasna waxay u badan yihiin xubinta tunka, garbaha dhexdooda ama salka garbaha, daqayada, dhabarka hoose, madaxa, qaybo kamida muxuu ahaa lugaha iyo gacmaha. Barahaas waxaa la yidhaha baraha carinta ama waa meelaha dhiig qashinku isugu yimaado. Tusaale, tunka iyo garbaha inta u dhaxaysa iyo garbaha iyo eriyadooda waxaa loo yaqaanaa eriyadaas eriyada dhiig qashinku isugu soo ururo. Marka toobinka qofka la toobayo, xanuunkii doonaha laga toobay, meelahaas waa meelaha generaalka oo marnaba ay tahay inaan laga tegin. Laakiin cudur walba wuxuu leeyahay boosishino iyo mawaadiic khaas ah oo laga toobo wuxuu leeyahay. Sideedii kale toobinku marka qofka la toobo oo qof xirfadla ah ama professional uu toobo, ma sameynayo wax ah raad reeb muuqanaya sarmadii.
Waa tahay, waayahay. Qofku toobinku muxuu daawo u yahay? Goormuuse qofku u baahan karaa toobin?
Toobinku wuxuu dawo u yahay, kow, in caafimaadka la adkeeyo waa u dawo. Labo, xanuunada bini-aadanka ku dhaca intooda badan toobinku waa lagu dabiibaa. Waxaa suurtagala dhiigkarkoo kale in toobinka lagu dejiyo, waxaa suurtagala sokorta in lagu dejiyo, waxaa suurtagala xanuunka murqaha, xanuunka rheumatismka, xanuunka gaaska, intaba in loo isticmaalo. Laakiin asal ahaan toobinku wuxuu u shaqeeyaa laba qaab. Mar waa xanuunsan tahay ama cabasho cudur ayaad qabtaa ood ku daweynaysaa, marna adigoo caafimaad qaba ayaad dhiig qashinka iska saaraysaa si difaaca jirka kor loogu sii qaado. Labadaa qaab ayaa loo isticmaalaa: ka hortag oo ah in qofkii difaaciisii la adkeeyo, ka dabatag oo ah in xanuun qofka markaa ku dhacay lagu daweeyo. Annaga ilaa 120 cudur iyo wax lamida ayaan ku daweynay toobinka kuna bogsadeen dadka, alxamdulilah.
Waa tahay.
Su-aashii labaad, laba su-aal aan isu kaa daba dhigay: goorma qofku u baahan karaa?
Wuxuu u baahan karaa marka qofku uu gaaro xilliga qaangaarka ah. Dumarku waxay markay ay caadadu ku dhacdo way qaangaaraan, kadib korriimadooda way istaagtaa. Xilligaa wixii ka dambeeyo qofka dumarka ah toobin buu u baahan yahay, maxaa yeelay dhiig qashin ayuu soo saaray.
Ma Qaangaar ahaan yuu qofka ugu baahanayaa mase baahi cudur oo jirta u keenta? Qofka soo caafimaad qaba mistoobi karaa?
Qofka isagoo caafimaad qaba wuxuu isku toobi karaa, mathalan tusaale, qofkii waa caafimaad qabaa laakiin dhiiqashin ayaa jira jirkiisa ku jira. Dhiiqashinkii markaa waxaan kasoo qaadi karnaa inuu cudur yahay, dhiiqashinkaas inuu iska saaro. Laakiin maxaa su-aasha muhiimka waxay tahay, qofku inuu toobin u baahan yahay muxuu ku dareemi karaa? Wuxuu ku dareemi karaa, wuxuu dareemayaa wahsi, wuxuu dareemayaa caajis, wuxuu dareemayaa culays tunka iyo garbaha ka saaran. Xilliyada dareenka noocaasa qofka uu dareemo, waxaa jirta baahi uu u qabo toobinka.
Oo jirka inuu qashin saar sameeyo.
Oo jirka inuu qashinsaar sameeyo. Toobinkuna wuxuu ka mid yahay toddoba hab oo la yidhaaha hababka qashinsaarka jirka. Habka u horeeyo waa kaadida, habka kale waa saxarada, habka kale waa dhididka, habka kale waa balqanka, habka kale waa dhuusada, habka kale waa hindhisada. Habka toddobaad waxaa la yidhaha dhiig qashin. Marka lixdaas hab sida uu u baahan yahay ayuu ugu baahan yahay qofku inuu toobinkana dhiig qashinka ka saaro. Marka waxaa la yidhaha toddobada hab ee qashin saarka jirka.
Waxaa dhacda mararka qaar in lagu dhaliilo dadka toobo in ay jirto toobinku inuu mararka qaar dadka naafeeyo. Arrintaas maxaa ka jira? Oo qofkii laga yaabo inta la toobo in xidid oo kaleeto ama meel halisa ay dhibaato kasoo gaarto. Inta badan waxyaabaha lagu dhaliilay kamid taha. Toobinku se diinteenu maxay ka qabtaa?
Midda koowaad, su-aashu haddaan ku hormaro, way dhici kartaa qof aan aqoon u lahayn toobinka haddii uu wax toobo inuu dhib geysto, laakiin inta badan xataa dadka aqoontoodu liidato, haddaysan xadgudub dheeraada oo xagga sarmada ah ama tiifidda aysan la imaanin, waxyeelada toobinku aad bay u yartahay. Laakiin markii qof xirfadla ah, professional, aqoon u leh toobinku uu toobayo, toobinku waa safety 100%. Annaga dadka aan toobnay, 100kii qof waxaa laga yaabaa shan kamida ama saddex kamida inay tiraahdo toobinkii wax saasa oo aan sheegi karo kamaan faa'iidin ama kuma caafimaadin. Laakiin nama soo marto inaan qof inta toobno uu yidhaahdo qofkii toobinkii waan ku darsaday ama toobintii side effect ayaan ka dhaxlay oo dhib buu ii geystay, ma dhacdo. Laakiin waa in toobinka si takhasus leh oo aqoon leh wax lagu toobo.
Diinta maxay ka qabtaa?
Diintu waxay ka qabtaa, marka koowaad, toobinku waa min addiin, waa sunna nabawiya. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuu istoobay ficil ahaan, ummadiisana wuxuu faray inay istoobaan. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam axaadiis badan baa saxiixa ka sugnaatay. Waxaa ka mid a xadiiska uu leeyahay ina fi lxajmi shifaa, toobinku waa caafimaad. Xadiis kale oo Anas warinaya rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo Saxiix Albukhaari ku jira wuxuu leeyahay ashifaau fi thalaatha, caafimaadku saddex ayuu ku jiraa: shardatu mixjamin, sarista toobinka la isa sarayo, sharbatu casalin, cabista malabka la cabayo, wakayatun binaar tuwaafiqu daa, iyo gubista dabka la isgubayo oo waafaqaysa xanuunka. Markaa wa anhi ummatii can alkayba, markaa nabigu kusoo gabagabeeyey, ummadeyda waxaan u diidayaa in ay isgubaan. Marka axaadiistu way fara badan yihiin kusoo aroortay toobinka oo ka hadlaysa dawada iyo caafimaadka toobinka uu leeyahay. Waxaana inoogu filan rasuulka sal Allahu alayhi wasalam inuu ficil ahaan isku toobay, ummadana uu ku booriyey, bal uu yidhi ina amthala maa tadaawaytum bihi alxijaama, waxaad isku daweysaan waxa ugu caafimaad badan toobinka la toobayo. Laakiin waa inay aqoon jirtaa, waa inuu jiraa qofku inuu u haysto ruqsad iyo shahaado marka uu wax toobayo, si toobinka looga faa'iido oo aan loogu darsan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeennii caafimaadka oo aad si toosa uga daawanaysaan telefishinka caalamiga SM News, toddobaad kastana toddobaadkiina mar aad kala socotaan TV-ga, asagoo rogaal celisana dib aad uga daawataan habeennimada Khamiista ah isla TV-ga. Doctor Balaaqa, waxaan si aan baqaadaynaa su-aalaheeni toobinka. Toobinku muxuu faa'iido ama ahmiyadu bulshada u leeyahay?
Toobinku wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. Marka hore, toobinku wuxuu hoos yimaadaa habdawooyinka qalliinka oo waxaa la yidhaha qalliin yare.
Maadaama jirkii bini'aadamka la mudmudayo oo dhiig laga keenayo. Marna wuxuu hoos yimaadaa habdaweynta la yidhaha daweynta ka hortagga, preventive medicine, oo ah qofkii marka la toobo caafimaadkiisa ayaa la adkeynaya, difaaciisa kor aadaya. Toobinku waa habdaweyn nabawi ah oo Nabiga sal Alla alay wasalam ayaa isku daweeyey, ummadana u jideeyey inay isku daweeyaan. Faa'iidooyinka toobinka haddaan marka wax ka xusno, waxaa ugu muhiimsan toobinku wuxuu soo saaraa waxa la yidhaha dhiig qashin, kaasoo ah unugyada cascas ee dhiiggu marka ay dhintaan, expire noqdaan. Halka unug 100 ilaa 120 maalmood ayuu noolaadaa. Per second, halkii minute, jidhka waxaa ka dhinta 2.5 million. Daqiiqaddu waa imisa? Saacaddu waa imisa? 24kii saac 120 bilyan oo unug baa 24ka saac qofka jirka bini'aadamka ka dhimanayso. Waxaasoo dhan waxaan ognahay inuu xalliyo beerka, laakiin 100% beerku shaqada ma qaban karo. Sidaa darteed dhiig qashinka jirkuu ku ururayaa, isagoo intiisa badan kusoo urura xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa yar, sida tunka, garbaha dhexdooda, baqayada iyo dhabarka hoose. Marka intaas in dhiig qashinka laga soo saaro toobinka bisa usoo noqon karo. Sidoo kale wareegga dhiigga haddii gaabis u noqdo si guud jirka ama si gaar ahaan waaxyo iyo xubno gaara, wuxuu firfircooni gelinayaa toobinku wareegga dhiigga. Sidoo kale toobinku wuxuu sameynayaa unugyada cadcad in tiradooda ay badato, tayadoodana ay hagaagto, si markaa looga hortago waxyaabaha jirka soo galootiga ah, jirka soo weeraraya ay leeyahay microbes iyo fungal iyo virus, kuwaas af Soomaaliga lagu dhaho mooryaanta ilma aragtada ah. Qofka marka la toobo difaaciisa kor ah, unugyada cadcad waa heegan, way tiro badan yihiin, waxay iska difaaci karaan wax kastoo bacteria ama microbe ama fungal oo jirka soo weeraray. Waxaas oo dhan oo faa'iido u leeyahay toobinku wuxuu balance gareynayaa hormoonada qanjirada qaar ay dhiiqaan, sida qanjirka la yidhaahda thyroid gland oo af Soomaaliga qanjirka kobac lagu dhaho, qanjirka isagana keliyaha dushooda dhaca ee la yidhahda adrenal gland oo qanjirka ilaal aan u naqaano annaga bixinta soo bixinay, iyo qanjirka qanjiradoo dhan maamula ee maskaxda ku dhex jira ee la yidhahda pituitary gland oo qanjirka atoor aan ugu magac darnay. Qanjiradaasoo dhan hormoon wax la dhahay dhiiqaan, hormoonadaas inay si balance u shaqeeyaan, aysan hoosna u dhicin korna aadin, ay qiyaas ahaadaan, waxaa ka shaqeynaya toobinka.
Waayahay, qaybaheenii dambaan isla sii maraynaa. Ka Doctor Balaaqa ahaan, goormay kugu dhalatay adiga in aad ka shaqeyso howlahan toobinka ama aada bilowday?
Wallaahi waxay ugu dhalatay waqti fog, adigoo 2000 iyo cagagaarkaas markay ahayd. Laakiin marna waan akhrin jiray, marna dad yaqaanan ka faa'iidaysan jiray, laakiin si ficil ahaana waxaan bilaabay inaan toobinka ku shaqeeyo 2007.
Maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey kadib markaan akhriyey toobinka ahmiyadiisa, faa'iidadiisa, waxgalkiisa, sida loogu bogsanayo, sida xanuunada qaar uu maaragtay dhaqsii badan u daweynayo, ayaan waxaan goostay, maadaama tib nabawi uu yahay, dawo wax ku oolana ay tahay, inaan barto oo ummadda ku anfaco.
Imise sanad wada ama khibrada oo aada u leedahay hadda?
Waxaan u leeyahay laga soo bilaabo 2007 ilaa hadda, waxaan malaynayaa 12 sano ilaa 13 sano meelahaas inay tahay.
2007dii.
Haa, xilligaas ayaan bilaabay, ilaa haddana si toos ahaan u wadaa. Waxaan kaloo wax ku daweeyaa habdaweynta dabiiciga ah, dawadhireedka, daliiga, la talinta xagga caafimaadka cuntada.
Waa tahay, barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan si toosa diyaaradda u saaraynaa toobinku aan maanta mawduuca inoo saaran. Muddadaas aad kasoo shaqaynaysay 12ka sano ah, ma jirtaa wax caqabadaha oo kaaga yimid ama dad inta toobtay dib kugu soo laabtay ayagoo cabashaha oo ka cabanayo toobinka?
Maya, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. Intaas aan wax toobaynay oo wax daweynaynay, toobinka wax ku toobaynay, maanan la kulmin yowm min alayaam qof toobinkeeni ku xanuunsaday ama side effect kale ma aragtay ka soo cawday oo yidhi raadreeb xun baan toobinkii kala kulmay. Lamaanan kulmin. Keliya waxaan la kulannay Soomaalidu inay tahay dad degdegsiimo badan oo aan wax sugaa lahayn, oo sugis ku aragtahay, oo inay kuwada dhamaystaan ku arag tahay. Qofkii ay tahay in saddex afar fadhi
oo markuu iridda ka baxay inuu hore ka raysto
la toobo ayaa hal mar istoobaya, fadhiyadii kalood u qortay iyo ballantii imaan maayo.
Mararka qaar wuxuu leeyahay, war anigii waxba ma aanan helin ama waan reestay, maxaan ugu soo noqonayaa toobinkii? War sidaa maaha. Toobinkan wuxuu leeyahay kuuro, waa inaad saddex fadhi, afar fadhi timaadaa oo fadhi walba loo dhexaysiinayo ama toddobaad ama 10 cisho ama 20 ama bil, wixii markaa takhtarku uu go'aamiyo, laakiin waa inaad toobinka kuuradiisa dhamaysataa. Marka dhinacaasaan caqabad kala kulanay, iyo dadkii oo haddii bogsadaan iyo haddii bogsan waayaanba aan warsoo celintoodu yar tahay, inaad adigu markaa daba gashid ama maalin uu kuu soo baahdo ama si sudfa aad ula kulantid maahane, waan reestayda maaragtay usoo qasdi maayo si uu kugu sheego wixii uu ka helay.
Waa tahay, ma jiraa xiliyo qofka aan la toobi karin oo sababo aan loo toobi karin ay jiraan?
Waa su-aal muhiima, way jirtaa. Waxaa kamid a qofku markuu qandhaysan yahay lama toobi karo, gabadha markay caado qabta lama toobi karo, xilliyada aadka u qabow lama toobi karo, xilliyada aadka u kulul lama toobi karo, qofkii oo cunto cunay oo dharagsan lama toobi karo, qofkii oo walwal ama uur ku taalo ama dhiila qabo, dhiiladaas waxay doontaa ha ahaato.
Emotional inuu yahay qof.
Haa, qofku inuu degan yahay, waa inuu maarata uusan dharagsanayn, waa inuusan gaajo daran hayn, waa inuu xilligu aada u kululeyn, waa inuu xilligu aada u qaboobeyn. Waxyaabahaas waxay kamid tahay waxyaabaha ixtiyaataat ulxijaama la yidhaahdo ama maarata habraaca toobinka oo qofka laga hubinayo qofkaan ma u suubada ama ma ku habooya hadda in la toobo, mise waa in uan u dib dhigno ilaa markaa uu waafaqo sifaayinkii loo baahnaa inuu helo.
Ugu dambeyn, barnaamijku waa gabagabo. Bulshada ku daawanayso maxaad kula talanaysaa ama xalka ugu dambeeya aada u sheegaysa muxuu yahay oo ku aadan toobinka?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kula talinayaa bulshada i daawanaysa ee Soomaaliyeed ee muslimka ah inay ku baraarugaan ahmiyadda toobinku leeyahay, in ay akhriyaan oo ay waqti siiyaan, inay baaraan dadka gaar ahaan wax akhriya ama ay dhegeystaan waxyaabaha toobinka laga sheegay oo diinteenu ka sheegtay, baaritaanada cilmi ee toobinka laga gaaray iyo injaazaadka ama waxqabadka toobinka uu u yeeshay xanuunada qaar inay akhriyaan, gaar ahaan websitekeena www.dawriyaadka.com iyo YouTube-keena channelka Doctor Balaaqa inay galaan si ay markaa ay uga haqabeelaan ahmiyadda iyo qiimaha iyo qaayaha iyo faa'iidada iyo waxtarta iyo waxgalka toobinku uu leeyahay. Toobinku waa hab aan marnaba uusan ka maarmayn qofka Soomaaliga ee muslimka ah, maxaa yeelay waa noloshiisa ayay ka mid tahay. Cudurkii buu ka hortegayaa, cudurkii buu si fudud u daweynayaa. Sidoo kale waxaan bulshada usoo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan macadka Taysiir ee daweynta buuxda oo Jamciyadda Toobinka Soomaaliyeed ay samaysay, macadkaas oo markaa lagu bixinayo aqoonta toobinka iyo aqoonta dawadhireedka iyo aqoonta guud ee daweynta dabiiciga ah. Sidoo kale waxaan macadka ka marnayn inaan bixinayno aqoonta guud ee caafimaadka, sida anatomigii oo aan dadka af Soomaali ku barayno cudurrada iyo calaamadahooda iyo qaababka maaragtay sida dabiiciga ah la isaga daweeyo, oo xagga raashinka, khudaarta iyo waxyaabahaas oo kale ee la halmaala, qaababka ay dadku isku daweyn karaan. Koorsooyinkaasaa socda, inay koorsooyinkaas ka faa'iidaystaan, online-ka ka qaataan, YouTube-ka channelka ka daawadaan, muxuu ahaay website-yada ka akhriyaan, ay aada u baaraan oo aada u akhriyaan si ay u fahmaan ahmiyadda toobinku leeyahay.
Doctor Balaaqa, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka caafimaadka aad kaga qayb qaadatay, bulshadana aada ugu soo gudbisay faa-iidada toobinka uu leeyahay. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii caafimaadka oo aad toddobaadkan kala socoteen telefishinka caalamiga ee Som News. Waxaana kusoo booqanay toddobaadkan xarunta takhasusiga ee Taysiir oo ah xarun daawadhereedka iyo toobinka gaar ah oo ka howlgalo Doctor Cabdulaahi Xuseen, Doctor Balaaqa, oo barnaamijka aan ku marti qaadnay. Barnaamijka intii uu socday waxaa idiin tabinayay anigoo Axmed Raas Maxamed Faarax, dhanka kaamiradana waxaa iga qaabeynaya Injineer Kaba. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Ururka caafimaadka.